Wanaagsan oo wacan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warkii fiidnimo ee Anfac Cable. Waxaa warkeeda la socodsiin doonaa anigoo ah Fuaad Cabdirashiid Maxamuud. Qodobadaad ku maqli doontaan warkeena fiidnimo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo fariin u diray shacabka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud hadduu idin caburinaya imaada Garowe, iyadaa lagu shaqayn karaa, waa wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale, Banaadirtii la duugay inaan godka ka soo saarno ayaan rabnaa, Banaadir matalaad dowlad goboleed leh ayaanu rabnaa. Nabadoon Abaabul, gudoomiyaha golaha badbaado bulsho, ayaa jawaab adag u diray madaxweyne Lafta Gareen oo xildhibaanada federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed ku tilmaamay inay yihiin SYL. Wararka dibadda idiin dhegaystayaal waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil oo rajaxumo ka muujiyay in la xaqiijin karo guusha ay raadinayso Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo hanjabaad cusub u diray xilli ay kasii darayso xaaladda geeska. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena fiidnimo, hase ahaatee kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Dhegayste, ka dhegayso barnaamijka Imaqal Raadiyo Anfac maalinta Khamiista ah, saacaddu marka ay tahay 3:20 galabnimo.
Dhegaystaha qaaliga ahow, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa inaad nala dhegaysato barnaamijkeenna Maqal qaybtiisa saddexaad oo toddobaadkan maalinta Khamiista ka baxaysa idaacaddan, kaasoo ah qaybtii u dambeysay ee taxanahan.
Barnaamijkan toddobaadkan waxaan kaga doodaynaa kaalinta hay-adaha kala duwan, hadday tahay jilayaasha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn, ay ka geystaan taageeradda bulshada ee gargaarka bini'aadantinimo iyo dhismaha bulsho adkaysi u leh masiibooyinka wakhtiyada kala duwan dhaca.
Doodan oo maalinta Khamiista ee toddobaadkan ka baxaysa idaacaddan waxaynu ku falanqaynaynaa inaynu wax badan ka ogaano masiibooyinkii u dambeeyey ee saameynta ku yeeshay dadka qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ah, iyo sida hay-adaha kala duwan ay uga shaqeeyeen in bulshada ay masiibooyinka saameeyeen ay ka caawiyaan inay helaan gargaarka bini'aadantinimo ay u baahnaayeen.
Haddaba dhegaysta, barnaamijkan toddobaadkan waxa aan ku weydiinaynaa su'aal ah: taageero noocee ah ayay bulshadaadu heshay si ay uga gudubto saamaynta masiibooyinka sida abaaraha, fatahaadaha iyo colaadaha?
Dhegaysta, haddii aanu su-aasha kuugu celinno, waxay odhanaysaa: taageero noocee ah ayay bulshadaadu heshay si ay uga gudubto saameynta masiibooyinka sida abaaraha, fatahaadaha iyo colaadaha?
Fadlan noogu soo dir jawaabahaaga adigoo adeegsanaya nambarka gaaban ee 280 oo gebi ahaanba bilaash ah. Jawaabaha aad noogu soo dirtaana aanay waxba ka goosanayn xisaabta taleefankaaga.
Mar kale haddaanu kuugu celinno, nambarka gaaban ee bilaashka ahi waa 280.
Dhegayste, ka dhegayso barnaamijka Imaqal Raadiyo Anfac maalinta Khamiista ah, saacaddu marka ay tahay 3:20 galabnimo.
Fadlan dhegayste, aragtidaadu waa noo muhiim ee noo soo dir adigoo adeegsanaya nambarka gaaban ee bilaashka ah ee 280 oo dhammaan fariimaha aad noogu soo dirtaa ay kuu yihiin lacag la'aan.
Mahadsanid.
Waa hagaag, haatanna kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo fariin adag u diray shacabka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxaana ka mid ah hadalka ra-iisul wasaaraha.
Horay baan u soo marray, 100 jeer baan iskhilaafnay, 100 jeer baan soo fashilannay, 100 jeer bay awooddeennu tagtay, 100 jeer buu cadowguna qabsaday. Haddana ma ku sii wadaynaa? Qof kasta oo kala qaybinaya dalka iyo dadka Soomaaliyeed, oo qabyaalad ku kala qaybinaya, oo masaalix ku kala qaybinaya, oo gobol ku kala qaybinaya, oo deegaan ku kala qaybinaya, qofkaasi waa cadow Soomaaliyeed waay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ha ka xishoodaan inay isu jawaabaan, ha ka xishoodaan in lagu ciyaaro mabaadii waaweyn iyo arrimo khatar ah oo taagan, in wax aan micno lahayn lagu ciyaaro oo dadka la dhex geliyo. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ha ka daayaan, odayaasha Soomaaliyeed ha ka daayaan. Kala qaybinta bulshada Soomaaliyeed iyo iska horkeenka dadka ha la joojiyo, ha laga waantoobo. Haddii la iskhilaafo oo waxaan micno lahayn laysku wada khilaafo, siduu Ilaahay sheegay, marka ugu dambaysa fatafshalu, waad fashilmaysaan oo Ilahay yidhi. Dadka Soomaaliyeed waa inay saf waaxida galaan, hal saf galaan, dalkooda wada difaacdaan. Dadka Soomaaliyeed goormay qaan gaarayaan horta? Siyaasiga Soomaaliga goormuu qaan gaaraya? Odayga Soomaaliyeed goormuu qaan gaaraa? Goormaa la qaan gaaraa? Ma marka adduunka la rogo? Dadka Soomaaliyeed waa in ay qaan gaaraan, waa inay wax fahmaan, waa inay waxa ku hareeraysan fahmaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa dadka inay kala bartaan, waxaan ugu baaqayaa inay caqliyaystaan, waxaan u baaqayaa inaan la isku dirin. Markay joogto ay timaaddo dal, markay timaaddo waa khad casay noo tahay. Waxaanse mar kale ku baaqaynaa nabad, Iyo deganaansho iyo inaan la isgardarraysan.
Baarlamaanka Soomaaliya waxaan leeyahay, Xasan Sheekh hadduu idin caburiyey, imaada Garoowe, iyadaa lagu shaqayn karaa. Waxaa sidaas yidhi wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland ee Maxamuud Cidiid, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Lafta Gareen Etoobiyaan baan la safanahay khudbadiisii shalay kumuusan odhanin, laakiin wuxuu yidhi xildhibaanada la doortay ee reer Koonfur Galbeed doorteen iyagaa matala, xasaanadana qabiil kale kama qaadi karo, qabiilkii soo doortay iyo dowladdii soo doonatay baa xasaanadda ka qaadi karta, iyagana matalaan. Annagoo arrintaasaan ka duulaynaa. Dalka Puntland waxay aaminsan tahay dal Soomaaliyeed oo mid ah oo xor ah oo federaal bay aaminsan tahay. Xildhibaanada reer Puntland danley bay noqdeen. Muxuu ahaayey, ma garanayno baahida geysay, muxuu ahaayey, inay xilkoodii ka tanaasulaan oo dadkii matelayey ay mateli waayaan oo xuquuqdooda u doodi waayaan. Anugu taa iyagaa ka jawaabi doona su-aasha, laakiin waa tabaynaa, si aad u tabayso baan u tabaynaa. Arrintaa wasaaradda amnigeeda wax ka weydiin doontaa insha Allah. Anuu detailkeeda ma hayo inay tahay afduub iyo inay tahay sharciya mid ay ku timi. Dalka reer Puntland 2000 waxaan leeyahay 1998-dii dowladnimaa lagu heshiiyey. Dowladnimada cid baa u xilsaaran mandate-ka u tahay. Qofka muwaadinkii maxkamaddii maaragtay waxaa jirta darajada koowaad, waxaa jirta maxkamaddii racfaanka, waxaa jirta maxkamaddii sare, waxaa jirta maxkamaddii dastuuriga. Hadduu siyaasad ka dacwoonayo iyo hadduu arrin madaniya tahay iyo hadday tahay arrin maaragtay kalaba, sharci baa ka furan. Nidaam dadka Soomaali, dadka reer Puntland isu maamuli bay jiray oo ka horreeyay ka daaweyn oo maaragtay dadku isugu xidhan yahay oo maamuus dhaqameed buu leeyahay. Anagu laguma oqoon dadka reer Puntland waxaad hadda sheegtay, anugu garan maayo sa ay tahay absolutely, laakiin waxaan malaynayaa arrintaas waxaa iskale jawaabteeda wasaaradda amniga haddii wax ka jiraan weeyaan, haddii la buunbuuniyana la buunbuuninayo, laakiin anugu arrintaas kulley jawaabteeda anu ma hayo. Wadatashi baa laga ogolyahay, dalku waa federaal. Waxaa la rabaa, aniga way khusaysaa, adna way ku khusaysaa, in badanoo hanka joogna way khusaysaa. Waxaa la rabaa inay wax ka ogyihiin sharciga la ansixinayo. Ma aha uma xil saara oo keliya golaha wasiirada ee kooban ee magaalada Muqdisho jooga, uma xil saara baarlamaanka keligiina uma xil saarna. Waa inuu xeerku wadatashi galaa, waa inuu ururada bulshada galaa, waa inuu daneeyayaasha oo saxaafaddu ka mid tahay galaa, waa inuu garsoorka iyo muxuu ahaa cidda muxuu ahaa deegaan walba sharciga la tashi kala samayn karta iyo dowladaha waa inay wax ka ogyihiin oo wax laysla ogyahay. Xalaal iftin baa la qashaa, maxaa loo qarsanaya? Dib u socod baa jira, dib baa loo dhaqaajiyey gaarigii. Waxaana u malaynayaa inuu webiga Shabeelle ku dhacayaan u malaynaya gaariga, waanu ka soo noqon doono oo yaxaas cuni doono. Puntland xilligii dowladdani soo noqotay, Soomaali oo dhan oo joogta Geeska Afrika, Soomaalida madaxda ka ah oo madaxweyneyaal ku jiraan oo ra-iisul wasaareyaal ka hore ku jiraan oo madaxweynaha hadda dowladda federaalka ku jiro horteeda, madaxweynuhu isagoon waxba ka sheeganin shirkaas uu martigeliyey dadkii marti sharaftii, wuxuu ku yidhi: "Waad ku mahadsantihiin inaad timaadeen, waan ka cudur daaranayaa wax brotocoolkiina wuxuun in aad tabaysaan hadday jirto, waan ka cudur daaranayaa maadaama marti badan inoo timi. Waxaanse idinku wargelinayaa Soomaali dhammaantiinay inaanu gogol dhigayno, gogoshaana madaxweynaha ku maamuusayno, weliba inuu isagu hogaamiyo oo wixii mugdiyo arrin Soomaaliyeed ku jira oo dowladnimada ku jira lagaga wada hadlo." Madaxweynuhu waa uu aqbalay gogoshaas. Golaha intii la joogay ma aqbalin oo ma odhan gogashii waan aqbalay, laakiin haddii shir duceedya la galay oo la jiidjiiday oo la yidhi: "War see wax kaa yihiin, ma gogashii golaha lagaaga baaqay dhexdiisa baad weli ka gowsadaygaysaa?" Gogashii waa uu aqbalay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisana waa uu ka tegey inuu ajendaha wax ka diyaariyo. Xamar markuu ku noqdayna wuxuu yidhi: "Niyow soo duul, shir aynu gelaynaa ma jirtee." Markaa waxaad ogaataa cidda wada hadalka diidani inay tahay xukuumadda Muqdisho, aanay Puntland ahayn. Soomaali Puntland Soomaali oo dhan horteeday ka caddaysay marar badan. Madaxweynuhu marar badan oo shirar aan ka ahayn uu jooga buu leeyahay: "Wada hadal baanu diyaar u nahay, wada shaqayn baanu diyaar u nahay." Waad og tahay meel keliya, meesha keliya ee federaal ka hirgalay, ee maamul daadejina ka hirgashay, ee doorashooyin ka hirgaleen, oo Soomaali oo dhan isugu soo qaxday, oo qof kasta oo Soomaali uu ku noolaan karo oo degi karo, ka shaqaysan karo, maal gashan karo inay Puntland tahay. Puntland wada shaqayn bay ogoshahay, wada hadal bay ogoshahay. Sida ay hore ugu baaqday gobashiina may laabin, ay maalintaa dhigtay ee Soomaali horteeda dhigtay. Soomaalida Geeska Afrika joogto oo dhan, oo Jabuuti ka timi, oo Etoobiya ka timi, oo NFD ka timi, oo maarata stateska Soomaaliyeed oo dhan ka timi, oo madaxweynihii federaalku joogo horteeda, goboshii weli way taallaa. Taasi waxay ku caddaynaysaa Xamse inaanu la soconin, waayo aragnimo la-aan baa haysa. Waa shaqadii dowladeeda ugu horreysay uu qabto. Waxa weeyaan intii loo soo sheegay hadalku meeshaa ka sheegay habeenkii, hadalla aada turaxaan badan bay ahaayeen.
Dadka reer SSC oo dhiig guda-ayo inuu ku yidhaahdo oda Muuse Biixi u taga oo la soo heshiiyo oo wakiil isagoo idinka ah haydin keeno oo noo kaalay idinkoo reer waqooyiya oo muxuu ahaayey reer Sanaagoo shiraya uu ku yidhi oo fresh ah oo maaragtay aada u qiiraysan uu ku yidhi u taga Muuse, u taga oo la soo heshiiyo isagoo idin wada haydin keeno oo reer waqooyi aad ku tihiin, inaanu arrin wadciga la soconin ee gaarigaa dib loo fireeyo Webi Shabeelle inuu ku dhici doono aan hubo buu wuxuu ka yahay dabakafuul ka yahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale: Banaadirtii la duugay inaan godka ka soo saarno ayaynu rabnaa. Banaadir matalaad dowlad goboleed leh ayaynu rabnaa. Waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Marka ulujeeddadu halkan aan u nimid waxay ahayd maanta bal inaan iswarsanno howsha socoto ee aada mooddo wakhtigeedii in la joogo, inaan bal ka wada hadalno oon aragtidiina aan dhegaysanno maqaamka caasimadda sida uu ekaanayo. Waa tii hadda uu noogu jeedinayo balstationka Cabdi Maxamed, horena guddiyadii dastuurka ee madaxa bannaan iyo guddigii dastuurka ee heer baarlamaanba oo hawshaasi wasaaraddii cadaaladda iyo dastuurka iyo gobolka Banaadirba muddo badan ayay isweydiinayeen, laakiin Ilaahay waatuu leeyahay wa amruhum shuuraa baynahum. Marka bal in la isweydiiyo oo la tashado oo dadka waxgaradka ah, aqoon-yahanka, dhaqanka, siyaasiyiinta, culummada, gabdhaha, in bal loo isweydiiyo waa laga maarmaan. Sidaa darteed doodii sidaas ayaan maanta aan isugu nimid inaan halkan ka daahfurno, kadibna aragtidiinna aan wax ku biirinno oo aan ku darsanno qorshaha aan ku duulaan tegayno. Haddii aad duulaan tegayso, waxaa waaye duubkaa la dhuuqsadaa. Marka bal inaan duubka dhuuqsanno oo annagoo haysanno xigmaddii oo akhyaartaan halkaan fadhido. Soomaalida waxay tiraa gunigeedkuma soo wada aruurto, laakiin annagoo xigmaddiinnii iyo kaashanayno ayaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan la goob tagno. Sida uu ka dhawaajinayo walaalkay Shaatax ama cid kastaba ay ka dhawaajinaysay, caasimaddaani waa ti hadda saddex noola soo bandhigay: caasimad federaal ah oo sidii Washington iyo kale iska ah oo waxba yaraatay matalaad ah iyo wax weyn aysan lahayn, iyo caasimad dowlad goboleed ku dhex taallo, iyo dowlad goboleed iyaduba caasimad ah. Saddexdaas option ayaana hor taallo. Mid isagu waa midkaan ka dagaalamaynoon diidannahay. Waxaan u soconnaa tii xuquuqda ay ku kasba laheeday Banaadir, oo Banaadir doorkeedii, Banaadirtii la duugay in godka laga soo baxshaa la rabaa, Banaadirtii lagu tiiqtiiqsaday in waxaa la rabaa boorka laga jafo, Banaadir oo bannaanka taallo oo matalaadeedii leh oo doorashadeedii wadato oo maamulkeedii iyada dooranayso oo xuquuq leh ee state ah. Annagu dalka federaal uma doorin, federaal dadku ayagaa qaateen, laakiin haddii taladaynu ay tahay federaalba waa la iska dhaafi lahaa. Laakiin maslaxadaa loo arkay, maslaxadaas loo arkay marka in inta kalena ay ku dhismaan, ay nolol ku helaan. Banaadirta caasimadda aheedoo Soomaaliya oo idil isha ay ku haysana ay ku weyso, waxa waaye waa culays intaas. Garaadku waa shir uu tuuri lahay, ma ogtahay Banaadiroo la baaba'shaan biyaha ka soo haye Shamso. Gobolkaan joogno waa Gaaroob. Waa mahadsan tahay, waa mahadsantihiin. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa marka haddii Ilaah yidhaahdo, haddii culummadii ay joogto Oo nabadoonnadii dhaqanka ee beledkan ay joogaan, oo gabdhihii Soomaaliyeed ee beledka ay joogaan, oo dhallinyaradii ay joogto, oo aqoon-yahankii uu joogo, haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan aad u rajaynaynaa, u quudaraynaynaa maanta muuqaalkiinnu inuu qayb weyn ka qaadanayo waxa ay Banaadir ay heli doonto muuqaalkiinna. Gogoshuna sida uu ka dhawaajinaya haddaayay ninka odaga ahay oo maaragtay Hilowle nabadoonka uu yidhi, meeshaani waa nugu yar tahay. Markaa rabto haddii aad maaragtay talo aad rabto inaad bilowdo, meel koobanaa laga bilaabaa, kadibaa la cayiliyaa. Marka tan waa koobnaantii. Qowlkuna haddii Ilaa yidhahdo inta waa kasii weynaa doonaa, dadkuna intaan waa ka badan doonaan, laakiin bal intaani waxay isu soo dhadhaweysaan rabnaa inaan dadka kale aan dhex geyno haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas kadib waxaan rabaa anoo fursaddan uga faa'iidaysanayo gobolka Banaadir, saad la wada socotiinba, waxbarashadii gobolka Banaadir qaybtii uga aadaneeday shalay meeshuu joogay maanta ma joogto. Iskoolaadka waa badinay, dayactiraan hadda ku bilownay. Waxaan rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed, hooyo maxay ahayd beriga, maxaa la dhihi jiray? Go to school lama dhihi jirinoo xilliga Maryan Qaasim. Maanta waxaan rabnaa go to schoolaan rabnaa, hooyo cunugaaga u dir waxbarashada, ka faa'iidaysta. Marka waxaan rabnaa hooyooyinka inay ubadkooda ay u diraan waxbarashada. Iskuullada inta badan lacag la'aanaa laga dhigay, dugsiga hoose dhexe inta badan hadduu shalay 30 iyo intaas ay ahayn, maanta 60 iskuulay dhaafayaan. Ardadu 30,000 iyo 25,000 iyo shalay ahaa jirta, maanta waa 40 iyo intaasoo kun. Waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano, ubadkayna aan dhulka ka qaadno. Madaxweynuhu maalinta uu yimido wuxuu ku dhawaaqay in macallimiinta xoogga la saari doono, waxbarashada xoogga la saari doono. Marka annagoo taas ka duulayna, waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysanno oon waxbarashada ubadka jidadka isaga ciyaarayo ama gidaarada fadhiyo inaan intaan u tagno aan ka soo kicinno, gacanta ka qabanno, dhahno: "Kaalay wiilkaygiiow, gabadhaydii, kaalay iskuulka aada." Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maalin dhowood markii aan qiimaynaynay imtixaanaadka inta gashay, boqolkiiba wiilashu waxaan u malaynayaa boqolkiiba xataa 10 ma dhammayn intay ka badnaayeen gabdhaha. Marka gabdhihii hadda waxbarashadiina dadka waa uga horreeyaan, muuqaalkoodii iyo maqaamkoodii dadka waa ka horreeyaan. Gabdhuhu marka ha guulaystaan aan leenahay, kuwa dhimanna ha nagala daba keeno. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Kulankaana kulan baraka qaba Allah nooga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nabadoon Abaabul, guddoomiyaha Golaha Badbaado Bulsho, oo jawaab adag u diray Madaxweyne Lafta Gareen oo xildhibaanada federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed ku tilmaamay inay yihiin SYL.
Cabdicasiis, kuu qarimayno muwaadankii u dhashay Baayo Bakool iyo Shabeellada Hoose aad diidantaha inay yimaadaan gobolkoodaasa Amxaar u ogoshahay. Mana kaa yeelayno, mana kaa yeelayno, mana kaa yeeli doono. Shalay waxaa yeertay 25 xildhibaan oo SYL loo aqoonsadaa yeertay. SYL calanka Soomaaliya keenta magac uma bixin. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa la rabaa nin mahaad ka qaada nimaa yeele kuwa Amxaaraan rabnaa yidhaahdo SYL u aqoonsaday, kuwii Amxaaraya Talyaani iyo dalkan xornimadiisa keenane magacooda usaa laga sugaa horta inuu keeno. Waxaan rabaa Cabdicasiis yow raadin shalaada xoogaa xariinahoo qaraabadiisa u badanoo soo qanjaruuftay yufticuul yufticuula aa noogala dhigayaa. Raxan Weyn la keenay, Raxan Weyn mahaas ma joogin. Raxan Weyn haqeeda waa doorasho, waana ka maqan yahay. Soomaaliya wax Hawiye iyo Raxan Weyn la yidhaah kama jiraan. Meeshaan aragti Amxaaraan rabaa iyo Amxaara nama anfacdo. Soomaali qabto oo Raxanweynta qod ka qabto aan wadnaa waayo warkayne nacayb oo Raxanweyn qofay ku jirto wallaahi inayna jirin. Laakiin meelow gaanjo surtow raadiyo waa nin fashilmay. Cabdicasiis doorasho ha oggolaado. Amxaaraa igu hayhaysa shalay haddaan waxayga dhammaysta qof laga yeelaayo male. Waxaan rabaa shalay waxaa yeertay 25 xildhibaan oo SYL loo aqoonsadaa yeertay. SYL calanka Soomaaliya keenta magac uma bixin. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa la rabaa nin mahaad ka qaada nimaa yeele kuwa Amxaaraan rabnaa yidhaahdo SYL u aqoonsaday, kuwii Amxaaraya Talyaani iyo dalkan xornimadiisa keenane magacooda usaa laga sugaa horta inuu keeno, asaa laga rabaa. Maxaa yeele lama iyaaka nacbuddaa u dhaxaysa. Cabdicasiis sideedaba waxaan rabaa in la ogaado Soomaaliya wax Hawiye iyo Raxan Weyn la yidhaah kama jiraan. Meeshaan aragti Amxaaraan rabaa iyo Amxaara nama anfacdo, Soomaali qabto oo Raxanweynta qod ka qabto aan wadnaa waayo warkayne nacayb oo Raxanweyn qofay ku jirto wallaahi inayna jirin. Laakiin Raxanweyntaa naftirkeeda caloosha ka rimanoo qabto Amxaaro rabin. Amxaaro qof goror oo Soomaalinimo ku jirtoo rabtana ma jirto. Waxaan rabaa Cabdicasiis yow raadin shalaada xoogaa xariinahoo qaraabadiisa u badanoo soo qanjaruuftay yufticuul yufticuula aa noogala dhigayaa Raxanweyn la keenay. Raxanweyn mahaas ma joogin. Raxanweyn haqeeda waa doorasho, waana ka maqan yahay. Cabdicasiis doorasho ha oggolaado. Amxaaraa igu hayhaysa shalay haddaan waxayga dhammaysta qof laga yeelayo male. Lafta Gareen Soomaaliyaa tahay, Amxaar ma naqaysid, magaca leh kaaga baaba'ayo showrka adiga iyo Muuse Biixi iyo Abiy iyo meelaha aad woodiin wax Soomaali ka gedmaaya maahan, mana ka gedmaayo. Waxaan rabaa arrintaas Raxan Weyn iyo wuxuu wax u fasirowha Hawiya mana jiraan. Raxan Weyn calankaanay wax ka keentay, dalkaanay u soo helgantay, waxeeday wax ka leedahay, walaalahayn waaye, waa isla dhalannay, waana matalaysaa, waa matalaynaa. Anuka 25-ka oo xildhibaana naftirkooda xumaan gaara kama sheegino, aragtida aa sheegteenna ma anfacdaan dhah, xaqaana u leenaha inaan dhahno. Waana Soomaaliya isugu daran yihiin, yowna ka dhigan hal qolo, yow ka dhigan hal qolo maaha, Soomaaliya isugu daran yihiin. Laakiin meelow gaanjo surtow raadiyo waa nin fashilmay. Sideedaba nin Raxan Weyn diyaarad kuma imaan karto siyaasiyiinteeda Baydhabo, Amxaarana waa imaan kartaa qaba waaye. Cabdicasiis kuu qarimayno, muwaadankii u dhashay Baayo Bakool iyo Shabeellada Hoose diidantaa inay yimaadaan gobolkoodaasa Amxaar u ogoshahay. Mana kaa yeelayno, mana kaa yeelayno, mana kaa yeeli doono. Waxaana aday kugu qaas yihiin siyaasadda adigaa hoggaamiso. Raxan Weyn la eeday maa, eed ma qabato, mana eeday doonno.
Halkani waa Raadiyo Anfac.
Ka dhegaysa Raadiyo Anfac 89.6 megahertz.
Noqo saaxiibka joogtada ee Raadiyo Anfac.
Maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida xukunno kala duwan ku riday eedeysanayaal gaaraya 10, kuwaasi oo loo haystay dil, qalqalgelin amni iyo weliba ku tagrifal dhul dowladeed. Waxaa qodobkaasi inoo eegaya Cabdicasiis Haybe Ibraahim.
Maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida ayaa xukunno kala duwan ka soo saartay kiiska eedeysanayaal gaaraya 10, kuwaas oo loo haysto dil, qalqalgelin amni iyo ku tagrifal dhul dowladeed. Eedeysanayaashan oo kale ah Dable Xoogga Mahdi Colaad Xiirey, Dable Xoogga Nuur Daahir Xirsi, Dable Xoogga Xasan Cabdulaahi Samater, Dable Xoogga Maxamed Khaliif Xuseen, Dable Xoogga Cabdiqani Cali Xaaji, Dable Xoogga Nuur Cabdi Maxamed iyo Dable Xoogga Axmed Xasan Maxamed ayaa raacfaan ka qaatay xukun ay horey ugu riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa codsatay qaadista kiiskan. Fadhiyo kala duwan kadib, maxkamadda darajada koowaad ayaa xukun ka soo saartay 4-tii bishii Agosto ee sanadkan, balse xukunsanayaashan ayaa raacfaan ka qaatay xukunkii lagu riday. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo aqbashay dalabkii raacfaanka ayaa wakhti ku filan siisay dhinacyada dacwadda, iyadoona ugu dambayntii maanta xukun ka soo saartay kiisaskaasi. Dable Xoogga Mahdi Colaad Xiire, Dable Xoogga Nuur Daahir Xirsi ayay maxkamadda sare ku xukuntay inay bixiyaan 100 halaad oo geel ah oo ah magta marxuun Cabdulaahi Maxamed Ibraahim iyo 5 sano oo xabsi ciidana. Dable Xoogga Xasan Cabdulle Samater ayay maxkamadda ku xukuntay 7 sano oo xabsi ciidana, halka dable xoogga Maxamed Khaliif Xuseen, dable xoogga Cabdiqani Cali Xaaji iyo dable xoogga Nuur Cali Maxamed, dable xoogga Axmed Xasan Maxamed ay maxkamadda sare ciidanka qalabka sida ku xukuntay mid 3 sano oo xabsi ciidana, sida uu warbaahinta u sheegay sarreeye guuto Liibaan Cali Yarow, gudoomiyaha maxkamadda sare ciidanka qalabka sida.
Raxano dhurwaaya oo ku dhacay reer guuraa ku dhaqan deegaanka Libaaxo oo dhaawac gaarsiiyey nin la dagaalamay dhurwaayadaasi. Waa kan mar kale Cabdicasiis Haybe.
Iyadoo ay isu soo tarayaan cabsida iyo dhibaatooyinka uu u geysanayo waraabaha ama dhurwaaga bulshada xoolodhaqatada ah, ayaa waxaa soo badanaya dhaawacyada dadka reer guuraaga ah ee uu dhurwaagaasi gaarsiinayo. Sida ay sheegeen qoysaska uu weeraray dhurwaagan, waa mid aanan u cuntamin hilibka xoolaha, balse uu raadinayo hilibka dadka. Kani waa Maxamed Maxamuud Xasan oo ka mid ah dadka xoolodhaqatada ah ee degan deegaanka Libaaxo ee gobolka Nugaal. Waxa uu dhibano u yahay dhurwaa uu dhigay dabin si uu dhurwaagaasi u dilo, balse dagaal dhex maray isaga iyo dhurwaaga ayaa sababay in dhaawac uu ka soo gaaro labada gacmood, islamarkaasna ay labaduba jabeen. Waa kan Maxamed oo warbaahinta uga warbixiyey siday wax u dhaceen.
Waraabo wuxuu ii cunay bir baan u xiray. Markaan birta u xiray baan waxaan damcay dil. Haddaan dil damcayna, xarigii baa xarig dheer u noqday, igu soo weerarcayey, inta mar wax nagu dhuftay. Degaankuna waa degaanka Libaaxo. Waraabuhuna waraabe maaragtay, markii hore bir ha gale, dadqaada buu ahaa, oo wuxuu dadqaad ku ahaa way iska ciyaayay oo dhagax u cunayay. Dhagax markii birtii qabatay uu dhagaxa cunayay waraabahaas. Marka way helay haddii ilaa nin baa Alla igu bixiyey oo ninkaas madaxu ka garaacay iyo afka buu ka garaacay. Ilaahay baa iga bixiyey madaxa, calooshii iyo madaxii Alla waa iga bixiyey. Labada gacnood buu jejebiyey, waa i cunay. Haddii Ilaahay tol baana Alla siiyey markii uu cunay oo intaas ii geystana, tol baa Ilaahay siiyo. Aminka meesha waa layga soo qaaday, haatana saaka waa ladnahay. Waraaba wax reebayana maaha. Toddobaad buuna ciyaayay, meesha ka ciyaayay, isagoo badan buu meesha ka ciyaayay. Awal xabad hore aan ku dilay, haatanna waxa weeye mid waraabihiina haatan meeshii buu joogaa. Wixii dhintay maa kaasuna dhimay, mid ka horreeyana waa dhintay. Waraabahaas dadqaadka ana meeshii buu joogaa weli, oo waraaba ma joogi jirin, hadduu yimi waraaba joogi jiray maaha waraabahaas. Maya, labadaba waa ugaarsanaya, labadaba bahalkaas labadaba waa ugaarsanaya. Ma aha mid dadka keliya doonaya, mid dunyo iyo dad midna reebi maayo.
Hadda xaaladaada maxaa dareemaysaa?
Xaaladeed hadda waa ladan tahay. Hadda tadii shalay waa la dhedayey, xaaladeedu hadda waa ladan tahay. Labada gacmoodna waa iga jaban yihiinoo mid mid ha liidatee, labada gacmoodna waa iga jaban yihiin. Waraabahaasna Ilaahay baa iga bixiyey. Sidaa iguma talaga inuu cuno uu ruuxaygaba cuno buu ku talagalay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.
Haddaynu eegno qodobada dibaddana, ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak oo rajaxumo ka muujiyey in la xaqiijin karo guusha ay raadinayaan xukuumadda Netanyahu iyo wasiiradiisa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak ayaa rajaxumo ka muujiyey in la xaqiijin karo guusha ay Israa'iil ka raadinayso dagaalka Gaza. Ra-iisul wasaaraha iminka xilka haya ee Benjamin Netanyahu iyo wasiiradiisa xagjirka ee ka tirsan xukuumaddiisa. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiiradiisa mayalka adag ayaa isku dhaarsaday inay sii wadaan dagaalka Gaza ilaa ay ka gaaraan guul. Ehud Barak, ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil, ayaa sheegay in Israa'iil ay wajahayso wakhti adag, kaasi oo keeni kara burburka Israa'iil haddii ay si dhaqsi ah usoo afjari weydo colaadda Gaza. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil ee Ehud Barak ayaa sheegay inay Israa'iil jirin wax istaraatiijiyad dagaal ama qorshe dagaal oo uga degsan xukuumadda Netanyahu dagaalka bishii 12aad cagaha la sii galaya. Sidoo kale waxa uu sheegay inay Israa'iil suurtagal ahayn inay guul ka gaarto dagaalka iminka soconaya, si ka duwan taasina ay qarka u saaran tahay guul darro iyada soo gaadha.
Xaqiiqdu way adag tahay, Israa'iil ma aysan guulaysan 7dii Oktoobar, kumana guulaysan doonto dagaalka ka socda Gaza. Dhab ahaantii waxaan ku dhownahay guuldarro intaan guulaysan lahayn, ayuu yidhi Ehud Barak, ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo hanjabaad cusub u diray xilli ay kasii darayso xaaladda geeska. Waa kan Cabdicasiis Hebe Ibraahim.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa Axaddii ka digay inuu dalkiisu dullayn doono dal kasta oo khatar ku ah madax bannaanidooda xilli aan gobol ku xasiloonin lahayn ee Geeska Afrika. Itoobiya oo la sheegay inay tahay dalalka labaad ee ugu dadka badan Afrika ayaa waxa uu khilaaf kala dhexeeya Soomaaliya, kaasoo ka dhashay heshiiskii dhinaca badda ee Itoobiya la saxiixatay maamulka iskiis kugu dhawaaqay madax bannaanida ee Somaliland. Xiriirka Masar iyo Itoobiya ayaa sidoo kale wanaagsanayn, taas oo la xiriirta biyaha xireenka weyn ee webiga Niil. Masar ayaa sidoo kale ku yaboohday in ay Soomaaliya geynayso ciidamo ka tirsan howlgalka cusub ee Midowda Afrika oo sanadkan soo socda ay bedeli doonaan ciidamada nabadgelyada ee hadda loo yaqaan ATMIS. Dowladda Soomaaliya ayaa ka carootay heshiiskii Janwari ee sanadkan ay kala saxiixdeen Itoobiya iyo Somaliland, kaasoo Addis Ababa siinaya marin biyo iyo Somaliland inay hesho, siday sheegtay, inay aqoonsi ka heli doonto Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in heshiiskaasi uu ahaa mid lagu weerarayay madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya. Turkiga ayaa sameeyey dhexdhexaad wadahadallo toos ah oo u dhexeeyay Itoobiya iyo Soomaaliya si loo xaliyo khilaafka, balse ma aysan samayn wax horumar ah oo la taaban karo oo khilaafkaasi lagu xaliyo. Qaahira iyo Addis Ababa ayaa sanado badan waxaa ka dhex jiray khilaaf, iyadoona isdhaafsanayeen erayo kicitaan ah oo ku saabsan mashruuca biyo xireenka weyn ee Itoobiya, kaas oo Masar ay sheegtay in khatar uu ku yahay ammaankeeda biyaha.
Dhegeystayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynaya warkii fiidnimo idinla socodsiinayay anigoo ah Fuaad Cabdirashiid Maxamuud. Waxaa warkaygala qayb qaatay Cabdicasiis Saybe Ibraahim. Tan intaan ku kulmi doona warkan warkiisa, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.